Asalaamu calaykum dhammaan asxaabtayda qaaliga meel badan u joogteen. Waa wiilkiinni, wiilkiisa kii ka weynaa, King Five idin soo noqon wanaagsan. Saad ogtiinba, YouTube channelka daawanaysa waa King Five Official. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Daad videogan daawanaysay marka kugu horeysay aad tahay iyo YouTube kusoo biirtay, subscribe noo dhig channelkan, like noo saar, commentna kasoo bixisaan fikradaada oo la sii socono. Okay, maanta waxaan nahayaa waraysi, waraysigaas oon la yeelanayna laadar kubadda cagta ciyaara kooxda Arsenal la yidhaahdo Mesut Ozil ayaan waraysi la yeelin doonaa. Waraysigeedana kolley su'aalo fara badan aan weydiin doonaa, siduu nooga jawaabaan aragna.
Gadi telefoonka, selfie toos qaad, zoomka out, banaanka iska gee, love noo saar, comment naga dhiib, share-ka dhinacaga noo share-kay. Ay ay, haddaan soo heesa heeskayga tiga saar, waxaan soo sheegay dhegataada u furo, waad ogtahay waxaan ayaani wiil qaran, boqorkii rapka ama kina rush arma fighting reer TikTok kulima fight.
Su-aasha ugu horreysay aan Mesut Ozil weydiinayna ayaa waxay tahay, why aad isticmaashaa ereyga "yaa Gunners yaa" markii aad soo dhigtid baraha bulshada sawir amise qoraal?
I started like a few years ago with that. I think after FA Cup, we won the title. Since then, I'm doing that because the fans love it, I love it, and it's nice, I think.
Why aad u jeceshahay inaad assist dhigtid ee aad gool xirin badanaa?
Of course, some people are like more selfish, they like to score, but for me, it was most important thing on the pitch to get successful with the whole team. So if I give assists, I'm happy because end of the day we score, or if I score myself, I'm happy as well to help the team.
Okay, mid kale ayaa jirta ee why aad u tahay qofka ugu dambeeya ee garoonka soo gala amase ka baxa markii ay ciyaar la soo gelaya amase laga baxayo?
Oh, why, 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 why? Because I did it in the past like that. So even in Madrid, in Bremen, in Schalke, it's not like a special thing for me. So I'm the last, that's it. But in the last few games, I was a captain, so I was first. Don't forget it.
Okay, su-aasha kale ayaa waxay tahay, lugtu waxaad isticmaashaa lugtu bidax, gacantana gacanteed badana isticmaashaa, ma midigtaad isticmaashaa mise sida lugta camal ayaad gurta isticmaashaa?
Yes.
Okay, maxaad ka qabtaa haddii lagu yidhaahdo waxaad tahay laacibka adduunka amase lagu yidhaahdo ma tahay laacibka adduunka?
I don't know. I think so, yeah, of course, because if you see my career, so I started professional footballer with 16. So I played for a few, yeah, clubs, and I was in every each club successful. And I think so, yes.
Okay, intaa gool xirtay weliga, goolkeebaa is leedahay goolkan ayaa ugu khatarsan goolashan weligay xiray?
I think was against Ludogorets. I just saw the goalkeeper is coming out, so I make a chip. So two players in front of the goal. I make like that if I shoot. So they slice, and then let's go.
Okay, kasoo gudub goolka, assistka ugu khatarsanaa ee aad weligaa dhigto keebuu ahaa?
So I did a lot of assists. Each of that assist was good for me, so I can't say it which one was the best.
Okay, garoonka dhexdiisa positionkee ugu mac ee aad ka ciyaari kartaa aad i leedahay waa ku khatarsan tahay ee aad ka ciyaari kartid?
On the field, number 10. Because I grow up in this position, so I started football as a midfield playmaker. It's open for me, so I can move to the left side, to the right side, even if I can get the ball like as a defender midfield. So I have more freedom in this position.
Okay, celebrationka ugu khatarsan ee aad weligaa isticmaashid ama isticmaalaysid kee waaye?
Like M and L, because of my nieces. M for Mira and L for Lina.
Okay, su'aal familka xaggiisa ah ee ma leedahay cid joog xoola ama xawiyaan cidda kuu joogo?
Yes, I have two dogs, Balboa and Pablito.
Ma leedahay tattoo ama si shoora kugu shoraysan jirkaaga?
On my left arm, lying, and only God can judge me.
Okay, ma leedahay cayaal amase ilmo ama caruur?
Of course, I want to get a family soon as possible. In the future, of course, yes.
Ma leedahay perfect vision ee aad ku haminaysa?
I don't know, you have to ask the people.
Okay, ma isticmaashaa lugta midig markii aad garoonka ku jirtid badanaa?
Sometimes, yes, why not? It's not like my left, but I use it sometimes, yes.
Weligaa wax dance ama jees ama isku dayday amise ma dheeshaa, ma ciyaartaa dance, ma dheeshaa?
Dance? I think so, yes. I don't want to show now my moves, but I think so, yes. We do it always in the training ground as well. So sometimes playing like 5 against 2.
So if someone gets nut, so we are dancing. So it's a little bit of fun.
Okay, Ingiriiski saas isku tihiin ku hadalkiisa?
So I'm speaking now English. Hope you guys understand me.
Okay, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayno ayaa waxay tahay, caanjada aad rugtid ma ku ciyaartaa keep ups?
Oh, no, I think my first year I did something with chewing gum. Sometimes it's going well, and sometimes not so good. But most of the time was good.
Aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga quruxda badan ee aad nala qaadatay maanta. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad nooga jawaabtay su-aalahaas. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, adinkaan isku soo hadhno. Daawade, yaad leedahay aan kusoo xijina Mesut Ozil? Waa waraysiga ugu horreeya aan bilaawno. Yaan kusoo xijinayna? Commenti kusoo qor.